Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka martida toddobaadka. Toddobaadkan ama jimcahan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdi Baaruud, agaasimaha Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed. Kusoo dhawow barnaamijka ugu horeyn.
Aada iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin.
Kusoo dhawow barnaamijka mar kale, kusoo dhawow Soomaaliya. Golaha Qurba Joogta Soomaaliya, urur aada dhisteen oo muddo shaqeynayay, dadkuna ay wada maqleen waaye, muxuu ka dhigan yahay, shaqadiisuna waa maxay?
Aan ku bilaabay horta dadka dhammaanba dadka ka shaqeeya barnaamijka martida, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in maanta idin ku imaado oo halkan aynu wada joogno caasimadii waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Waan ku sugnaa muddo laga joogo muddo ilaa 4-5 cashaa. Golahan waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii. Waxaa lagu aasaasay waddanka Turkiga, waxaana aasaasay dad 100 gaaraya oo qurba joogo caalamka ka kala yimi oo 20 waddan ka kala yimi. Waxaana loo aasaasay, loo igmay, loo abuuray, dadkaasi ay waqtiga u geliyeen waa inuu mideeyo, isku soo dhaweeyo, uu dhiirigeliyo iskaashiga iyo gacan isqabsiga dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed ee ku kala filiqsan dunida oo dhan. Waxaa loo aasaasay inuu danaha dadka qurba joogta ee caalamka uu ka shaqeeyo si ay wadankooda wax uga qabsadaan, siday dadkooda wax ugu qaban lahaayeen. Marka muhiimadda iyo xigmadda ka dambaysa Golaha Qurba Joogta ee Soomaalida waxa weeye dhowr milyan oo qof baa dunida inagaga filiqsan. Dhowrkaa milyan oo qof waxay caalamka u tageen, waxay u tageen oo intooda u badan 99% ay tageen dagaalkii sokeeye ee waddankeena ka dhacay ayaa geeyey. Si aan nidaamsanayn oo ku talagal aan ahayn bay u tageen caalamka. See baynu dadkaa u ururinaa, see baynu uga faa'iidaysanaa, see baynu danahooda u ilaalinaa ayaa runtii loo aasaasay. Midaynta iyo maxaan dhahdaa iyo isku soo dhaweyntuna inay dadka Soomaaliya dan ugu jirto, waddanka Soomaaliya dan ugu jirto, taa la iskuma hayo. Laakiin waxaa la og yahay oo aan cidina dafiri karin, cidina aanay ka warwareegi karin, midayntu waa meel la gaadho, meel waa in laga bilaabo. Marka golahan waxaa loo abuuray, aan kusoo ururinayaa, golahan waxaa loo abuuray, loo unkay in uu dadka Soomaalida qurba joogta ururiyo hadafkooda, inuu ururiyo tayadooda, inuu ururiyo fikradooda, si ay iyaguna wax u wada qabsadaan, wadankoodiina ay wax uga qaban lahaayeen. Marka muhiimadda iyo xigmadda iyo aragtida ka dambeysa ee Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed waa taas.
Ereygan qurba joog adduunka o dhan aan la wadaago, qofki inuu ka tago meeshii uu ku noolaa ama uu ku dhashay ama uu kasoo jeeday, uu meel kale ku noolaado, wax Soomaalida lala wadaaga waay. Balse waxa lagu wareersan yahay qurba joog idinku waxa aad u aqoonsan tihiin, ma dad galbeedka keliya ku noolaa mise Soomaalidii baxday oo dhana wada qurba joog ah? Qurba joog maxaad u aqoonsan tihiin? Yaa qurba joog idin ah?
I think qurba joogta waa runtaa, waa laynala wadaagaa. Macnaha guud ee uu leeyahayna ma aha oo keliya dadka galbeedka caalamka ku nool, waa qof kasta oo wadankii ka tegey. Runtii waxaa xusid mudan dadkan sameeyey ee unkay ee waqtiga geliyay Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed, 20-ka wadan ay ka yimaadeen meelo badan aan galbeedka ahayn baa ku jiray. Dad baa Kenya ka yimi, dad baa South Africa ka yimi, dad baa Turkiga ka yimi, dad baa Dubai ka yimi, dad baa Qatar ka yimi, dad baa Kuwait ka yimi. So xigmadda mar hadda iyagaba lagu casuumo ay sameeyeen qurba joogta, anaga waxaan u aaminsanay qofka Dhadhaab jooga ee Soomaaliga ah, waxaan u aaminsanahay inuu qurba joog yahay. Dabcan qurba joogtii baa iyaguna sii kala baxaysa oo kala baahiya oo kala waqti ku kala jira waqtiyo kala duwan. Laakiin muhiimadda iyo xigmadda aanu anagu u aragna qurba joogta, caadi ahaana aanu aaminsanahay dee inay tahay sida ugu saxsan ee loo arki karo ee loo fahmi karo, waa qof kasta oo Soomaaliya oo wadankan ka qaxay oo wadan kala tegay oo waqti wadankaa ku noolaa oo ama siduu doonaha ku tagee ama haddana jooga ama joogi jirayba, waxaanu aragnaa qurba joog.
Shaqooyinka aad qabataan in muddo aad dhisan tihiin, marka laga reebo inaad shirar ku gashaan wadanba mar oo aad isugu timaadaan oo aad arrimo ka hadashaan, marka laga reebo, wax la taaban karo oo goluhu uu leeyahay oo la dhihi karo shaqadaas iyo shaqadaas u qabtaa ma jiraan?
Shaqada golaha markii la sameeyey bishii lixaad ee 2014-kii, waxaa loo sameeyey, shaqada u horeysa uu qabanaya waxay ahayd 100 qof baa isugu yimi oo sameeyey, 100 qof oo laga soo xushay oo laga soo doortay dadka caalamka ku nool qurba joogta oo loo arkayay dad macquul ah oo karti iyo dadnimo iyo sharaf iyo Soomaalinimo ku dhexle dadka Soomaaliyeed caalamka ku nool Ayaa iskugu yimi halkaas. Markay iskaga yimaadeen, dabcan golahani mar hadduu matelayo oo uu u shaqeynayo oo la shaqeynayo dadka Soomaaliyeed qurbaha ku nool oo dhowr milyan dhaafa, dee waa in dadkii loo sharaxo. Marka shirarkan aanu qabanay ma ahayn shirar la iska qabanayay, waa shirar dadkii loogu kulminayay, fikradoodii lagu dhegeysanayay, aragtidoodii lagu dhegeysanayay, loogu sheegayo, lagu baraarujinayay muhiimadda ay leedahay midnimadu, muhiimadda ay leedahay gacan isqabsigu, muhiimadda ay leedahay inay dadka Soomaaliyeed danahooda meel uga soo wada jeestaan. Marka shirarkan inaad qabataa oo baraarujinta samaysaa waa arrin aad iyo runtii aad iyo aad u muhiima. Dadka haddaan la baraarujin oo aan la isku keenin oo laga shaqeyn, dadku iskuma imanayaan. Taa waa inaynu fahanno. Ta labaad, taas waxaa dhinac socota in dadka loo dacwoodo, oo hadda tusaale ahaan dadkan South Africa dhibaatooyinka ka haysta oo kale waa loo dacwoodaa, golahu wuu ka shaqeeyaa, dadka kale qurba joogta way ka shaqeeyaan, mudaharadaha la qabtaa, waraaqaha loo qoraa safaaradaha, taasina way dhinac socdaan. Muhiimadda ay leedahayna waxaa weeye, tusaale ahaan South Africa haddaan usoo noqdo, inta badan waxaynu aragnaa dadka Soomaalida South Africa lagu dhibo. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii in dad badan oo Soomaaliya ilaa iyo 2008 ilaa hadda ay lagu dilo, dukaamadeena in la dhaco, dadka Soomaaliyeed si gaara il gaara lagu eego. Waxyaa wax laga qaban karo waxaa ka mid ah ee dhici doonta inaan qof Soomaaliya lagu soo degdegin oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa lagu soo degdegin. Waa inaynu ururino xanaano dadka qurbaha jooga ee Soomaalida, oo iyagu ay noqdaan dadkii looyariinta ah, dadkii u dacwoonayay, dadkii u mudaharaadayay dadkaas. Marka taas waanu sameynaa oo golahu wuu sameeyaa. Waxaan kale oo sameynaa iyaduna muhiim madalda in arrimahan xawaaladaha in iyadana laga hadlo. Waad ka warhaysaa caalamka oo dhan xawaaladihii waa la xidhayaa. Xawaaladuna waxyaabaha inugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed, oo lagu qiyaasa 40% dhaqaalaha soo gala inuu ka yimaado dadka Soomaaliyeed ee reerahooda usoo diraya biilka. Marka la isku daro lacagta gasho soo gasho oo maxaa lacagta soo gasho ee dhan meel kasta ha ka soo gashay, waxaa ka badanta xawaaladaha. Marka taasina waa arrin kale oo aanu ka shaqaynayno. Muhiimaduna waxay tahay golahan waa in marka hore la dhiso, waa in dadka laga iibiyo, markaa shaqadu way iman doontaa. Marka waa la odhan karaa, waa laga yaabaa sanadkaa shaqadiisu golahan wuxuu u badnaa shirarka uu ku qabanayo caalamka, oo wadamo badan oo ay ku jiro Norway, Australia ku jirto, Maraykanku uu ku jiro, Ingiriisku ku jiro, shirar kusoo qabanay. Laakiin shirarkaas waa abaabulkii iyo isku keenidii dadka Soomaaliyeed. Taasina waxay saamaxaysaa hadhowta inuu golahani u qabto shaqo, wadankana uu qabto, dadka Soomaaliyeedna uu qabto.
Qurba joogta ugu badan ee soo laabanaysay sanadihii u dambeeyey, shaqooyinka waddanka ay ka qabanayeen waxaa u badan in ay dowladda ku biiraayeen, jagooyin waaweyn ay ka qabanayeen. Kadib marka ay xilligaas dhamaystaan ay u laabanayeen dalalkoodii ay ka yimaadeen ama reerahoodii ay dib ugu laabanayeen. Taas miyaan la dhihi karin kobaci dalka iyo horumarkiisii ayay waxay ku tahay cagsi, maadaama qofka meel uusan deegaankiisa ahayn, caruurtiisii iyo xaaskiisa aysan ku nooleyn, uu muddo intuu ka shaqeeyo uu haddana dib uga laabanayo marka uu shaqada waayo?
Waxaan runtii dareensanahay aan ogahay in uu jiro dareen dadka Soomaaliyeed ee wadanka gudihiisa ku nool inay qurba joogtu intay yimaadaan shaqooyinka ugu fiican qaataan, markay xaaladdu adkaatana ay shaqada dib u qaataan. Waa dareen jira, waa dareen aan la dafiri karin. Taas waxaa dhinac socda runtii haddana aan ii muuqda inay jiraan dad badan oo qurba jooga oo aan runtii siyaasadda u iman. Waxaan leeyahay siyaasadda dadka wasiirada ku jira way tirsan yihiin. Waxaa laga yaabaa wasiirada ugu badan aynu haysano inay 40 gaadhaan. Maamuladana haddii lagu daro ee wadanka ka jira waxaa laga yaabaa marka waxaan u malaynaya waa
Xildhibaanada, agaasimayaasha, xitaa agaasimo waaxeedyada.
Ha, waa la odhan karaa, laakiin dowladda oo dhan marka laysku daro waxaa laga yaabaa inaan 500 oo qof aanay gaadhayn dadka qurba joogta ah. Su-aasha hadday tahay qurba joogtu ma qaataan in ka badan intay xaq u lahaayeen dowladda, waxaa laga yaabaa su-aal macquula. Marka waa taa arrin u baahan in laga furo, maxaa dhahdaa, dood oo dib loogu eego, la yihahdo war dadka qurba joogtu dadka kale maxay uga fursad badan yihiin? Hadday jiraan dad dhalinyaro ah oo badan oo jaamacada halkan ka baxay oo awood iyo kartidii iyo aqoontii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii leh, maxay fursadda u heli waayeen dadka dibadda? Waa arrin u baahan in laga doodo, oo taa waa weyn, waa laga dood mudan. Laakiin waxaa kale oo iyaduna u baahan in xaqiiqadeeda la ogaado. Aniga sida ii muuqata, dadka intooda badan qurba joogta soo noqdaan dowladda kama shaqeeyaan. Ganacsatay leeyihiin, waxay leeyihiin dad meelo kale ka shaqeeyo, TV-yada oo kale, Universal aan maanta ka hadlayno, qurbaha lagu soo sameeyey. Nin kasta oo taga meelaha hodheelada iyo Meelaha kale waxaad arkaysaa dad qurba jooga oo hudheelada furtay oo soo kordhiyey farsamooyin iyo maxaan ilbaxnimo iyo waxyaabaha caalamka kasoo barteen. Marka way jiraan dad badan oo dowladda gala, way jiraan dad badan oo dowladda gala oo dee waddanka uu u baahnaa oo la odhan karo waddanka ay u baahnaayeen. Inta badanna waxaa dhacday runtii aan la dafiri karin, dadkii qurbaha qabtay waa dadkii fursadda helayay marka hore xoogaa ladnaa oo laga yaabo inay ka xirfad badnaayeen dadka kale. Haddana dad badan oo xirfad leh inay soo noqdaan, qaar aan xirfad lahayn waa laga inay soo noqdaan oo ka faa'iidaystaan dee baasaboorka ay leeyihiin. Uma dafirayno, laakiin waxyaabaha hadda aan Muqdisho aan runtii aan doonayo inaan ka sameyno intaan joogno, haddii Alla idmo, oon shirar ku qabano, waa in arrimaha laga bal si fiican looga doodo, bal si fiican loo dhuuxo, si fiican runtii laysku dul taago bal inay jiraan arrimahaas. Dareenkaas waxaa keenaya dareenkaa dadka guud ee ah in dad qurba joogta intay yimaadaan shaqooyinka qaadaan. Dareenkaa ma waxaa keenaya dadka qurba joogta shaqooyinkii ugu badnaa bay qaateen, mise waxaa keenaya dadka shaqooyinka kala qabtay ee muhiimka ee loo baahnaa ee waddanka ka jiray ayaan la arag, oo waxaa la arkaa un intaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha ah?
Dowladdu in badan waxay ku celcelisaa soo laabashada dadkaas in laga faa'iidaysto xirfadooda, inay maalgelin wadani ah waddanka ay dib ugu samaystaan. Xiriirkiina dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo inta badan xiriir la leh qurbo joogta iyo wadamada kale, waa sidee?
Xiriir fiican baan la leenahay wasaaradda iyo dowladda iyo maamulada intooda badan. Xiriir fiican baan leenahay, waa xiriir koraya oo sii koraya. Golahan wuu cusub yahay. Dabcan waxaan jirnaa sanad keliya iyo 2 bilood. Marka waa xiriir koraya oo hadda bilaabmaya, laakiin xiriir fiican ayaanu la leenahay. Muhiimaduna dowladduna fahamsantay dadka Soomaaliyeed ee maskaxda leh iyo waddanka jecele, og meesha loo socda iyo meeshaynu tahay inaynu qabanno waddan ahaan iyo dad ahaanba. Waxaa la fahamsan yahay dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin, waa qayb muhiima oo ka mid ah bulshada dadka Soomaaliyeed. Haddii la dhisayo waddan Soomaaliyeed oo dib loo dhisay waddan Soomaaliyeed oo sharaftii dadka Soomaaliyeed soo celiya, waa in laga faa'iidaysto bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka sida ay u tahay inaynu uga faa'iidaysano dadka halkan jooga, siday tahay inaynu uga faa'iidaysano khayraadka waddanka aynu leenahay, siday tahay inaynu uga faa'iidaysano inaynu aynu dadkiina xoola dhaqatada la ilaaliyo oo la taageero oo la kobciyo, ayay noqonaysaa dadka qurba joogta ee Soomaaliyeedna in looga faa'iidaysto oo looga faa'iideeyo waddanka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waa qayb ka mid ah.
Xafiiska qurba joogta oo wasaaradda warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ka furana jira, hawshiinu ma barbar socotaa mise waa hoos timaadaan mise waa iska warqabtaan ugu yaraan?
Xafiiska wasaaraddu, xafiiskaas waa xafiis dowladeed oo loogu talagalay in uu dowladda uga warhayo oo kala shaqeeyo wixii qurba joogta kaga soo kaga looga baahan yahay. Xafiiskan golaha qurba joogta Soomaaliyeed, golahan qurba joogta Soomaaliyeedna waa gole dadka Soomaaliyeed qurba joogtu ay sameeyeen. Marka kow, labadu isma diidayaan, waayo labadu waxay ka shaqeynayaan ururinta iyo kobcinta iyo dadka Soomaaliyeed. Xiriir fiican baa naga dhexeeya, waanu kulanay shir beri dhaweyta Rwanda lagu qabtay, waanu wala joognay oo iyagaa runtii qabtay shirka Rwanda lagu qabtay oo wadanka African Unionka uu la qabtay iyaga, way nagu casuumeen, xubno badan baa naga soo qayb galay. Xiriir fiican baa naga dhexeeya. Ismana waxaan oo dhan wax iska rab yaacaya maaha, meel baa loo wala socdaa. Muhiimaddu waa hadafka. Marka hadafkaasi waxa weeye, waxaa laga yaabaa anagu inaan uga gacama dhuudhuumanahay meelaha qaar mar haddaanu nahay urur bulsheed.
Xaruntiin waa intee?
Xarunteeda ugu weyn waa London. Halkanna xafiis baanu ku leenahay, xarun kalena waxaanu ku leenahay Minnesota. Haddana meelaha kale oo dhan waxaa jooga qaybo. Waxaanu la shaqeynaa bulsho badan oo kale nooc. Marka shirarkan aanu ku qabanay caalamka oo dhan, waxaan la shaqeynaa bulshada iyo community-ga meeshaa degan, laakiin xarunteeda ugu weyn waa London.
Haddii aan kusoo laabano xilalka dowladda iyo dadka mas'uuliyiinta ah oo xilalka waaweyn qabanayo ka imaanaya dalal kale, Soomaaliya u dhalatay, dhalasho ahaan waxaad tahay qof Soomaali ah, balse wadankii aad ku martigeliyey oo dadkiisa kugu daray, ugu yaraan waa u dhaaratay oo daacad inaa u noqon doontid. Haddii ay iska hor imaadaan danaha labada dal, qofkiina uu mas'uul meel ka yahay, ma dhibi doontaa Soomaalinimada, ma dhibi doontaa waddanka? Ma lagu fikiray arrintaas?
Anigu intaan qurbaha ka warhayo, baasboor dadku way qaataan, waddanna way ku nool yihiin, laakiin intaan ka warhayo 100% waan odhan karaa dadka Soomaaliyeed waxay isku arkaan inay Soomaaliya leeyihiin, Soomaaliya u dhasheen. Ma qabo qof Soomaaliyeed oo mas'uula oo ku habboon xilka. Marka hore haddaan ku habboonayn xilka, dee waa hawl kale oo marka hore qof aan saxayn la geeyo. Laakiin waxaan qabaa haddii qofka saxdaa la geeye Soomaaliga ah ee ku habboon ee u qalma ee leh xirfadii iyo dadnimadii iyo fahankii uu ku qaban lahaa xilka dowladeeda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed loo hayo, ma qaba inuu in ay marnaba geli karto, maxaa dhahdayey, inay geli karto inuu leeyahay waddanka Soomaaliya. Mar kastana waddanka Soomaaliya danihiisa iyo dadka Soomaaliya danaheeda inuu horumarinayo oo waddamada kale ka horumarinayo. Taa waan runtii warwarigama hayo.
Taas waa tan rajo wanaagga iyo niyad wanaaggaaga ku saabsan, balse marka sharciyad ay timaado, waxaa laga fikiraa wax walboo dhici kara. Haddii madaxweynaheena ama ra'iisul wasaaraheena uu baasaboorka waddan kale leeyahay, ugu yaraan waddankaas wuxuu u hayaa abaal ama inuu waddankaas ka tirsan yahay uu arkaa. Taas miyaysan dhibaateyn karin jiritaanka waddanka? Ugu yaraan ma laga fikri karaa xilal mucayan ah qofka qabanaya in la yidhaahdo ha ka tanaasulo jinsiyadda labaad?
Taa kolley wixii sharciyaada, waddan kasta sharci wuu samaysan karaa. Waddanku wuu odhan karaa waxyaabaha noocaas, meelaha noocaas ee muhiimka ah ee tirdhexaadka iya ma qaban karo qof aan haysta waddan kale ee baasaboorkiisa haysta. Laakiin anigu waxaa ii muuqata niyad wanaagiga ma aha inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed ee kartida leh ee awoodda leh ee dadnimada leh waan ku kalsoonaan kartaa. Igama aha niyad wanaag, waan ogahay. Waxaan ogahay in dadka qurba joogta ee caalamka ku nooli inta badan wadaninimadu ay marka ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay wadaninimada markay waddan kale ku noolaadaan ee lagu dhibo, ee laga sheegto, ee lagu sameeyo midabta koor ayay ogaadaan. Taas ayaa waxay ku keentaa xanuun, taasaa waxay ku abuurtaa waddan jacayl. Marka taas ayaanan werwer uga qabin. Tii sharciyeynta ah oo ah dee waa wax u baahan bulshada inaynu dood iska weydiino, waa wax u baahan dowladdu inay ka doodo, waa wax u baahan qurba joogta in qayb laga geliyo. Laakiin guud ahaan dee way dhici kartaa in dadka qaar, maxaa dhahdaye, aanay 100% odhan kara daacad maaha. Taana de waxaynu u baahanay inaynu u samaysano agabkii iyo wadadii iyo systemkii aynu ku ogaan lahayn dee qofka waddankeena khaayina.
Mararka qaar waxaa dhacda in dowladaha waaweyn, Ingiriiska ama Maraykanka oo kaleeto, ay yidhaahdaan Geeska Afrika ama Soomaaliya ama Kenya ama meel hebel muwaadiniinteenu yaysan u safrin ama yaysan, hadday joogaan ha ka baxaan. Mararka qaar haddii qofkii xil uu meeshan ka hayo xaggana looga yeeray, maxaa dhacaya?
Waxay taasi caddaynaysaa arrintii aan sheegayey ee ahayd dadka Soomaaliyeed waxay u dhegan nugul yihiin caadi ahaan. Anigu dadkaan aqaano intooda badan aan ka warhay waxay u dhegan nugul yihiin waxa Soomaaliya ka soo baxa. Marka Soomaaliya iyada oo halkan ka xun, hadda Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Anigu qurba joog baan ahay. Bakaaraha weliga ma tegin. Maanta Bakaarahaan tegay, taxi baan qaatay, Bakaarahaan tegay, waan soo warwareegay. Dad qaran baa igu yiri weligaa Bakaaraha tegin, ma aragta wax dhibaataana ma arag. Marka maanta waxay maraysaa Soomaaliya meel aanay marayn 20kii sannadood u dambeeyey, maaragtay. Marka taasi waxay caddayn hadda ma dhici karta baan kuleeyahay, because maray ka darnayd Soomaaliya oo dagaal uu ka socday oo caasimadan uu dagaal ka socday oo afarta koona ay afar xaafada kala ahayd bay dadka qurba joogtu imanayeen oo ay lacag gelinayeen oo ay guryo iibsanayeen. Taas waxay ku tusaysaa inay mar walba ka go'an tahay oo aanay marnaba gelinayn, maxaa dhahaa, wax calaamatul su'aal ah inay waddankan leeyihiin, inay jecel yihiin, inay ku dambeeyaan. Dadka qurba joogta caalamka jooga waxyaabo badan heshiis kuma aha, laakiin mid kaliya heshiis ku yihiin. Haddii laga qaado aftina, waan hubaa in 99% ay noqonayso. Haddii la yidhaaho qof kasta oo Soomaaliya oo qurba jooga, maxaad ugu jeclaan lahayd maanta inaad kuu suurowdo, waxaan hubaa inuu odhan doono inaan waddankii ku noqdo oo dego oo ku noolaado. Taa waxaa keenaysa waxay dadku dareensan yihiin oo og yihiin oo ay arkaan dhibaatada ay leedahay in lagu noolaado waddan shisheeye.
Waxaa la aaminsan yahay burburka Soomaaliya inuu qayb ka ahaa ama inta ugu badan uu lahaa ama ay lahayd qabyaaladda.
Qabyaaladda dadkii 91-dii iyo cararay xilli qabiilku uu ahaa waxa ugu muhiimsan oo la isku qabsado ama lagu heshiiyo ayay la baxeen. Weli meeshoodii ay joogaana la yidhaahdaa 91-dii ay u joogtaa, inkastoo waddanka ay wax iska bedeleen oo sidii hore uusan qabiilka u shaqeyn. Soo laabashadooda qabyaaladii ay 91-dii la joogeen inay la soo laabanayaan ma la dhihi karaa?
Runtii waxaa run ah oo aan la dafiri karin in qurba joogta lagu xanto bahasha qabyaaladda iyo karkarinta siyaasadda oo waqti dadka gudaha jooga aanay hayn inay inta badan hayaan. Taa waa wax runtii qurba joogta lagu xanto, waxna way ka jiraan oo lama odhan karo dadka qurba joogta qabyaaladii baa ayaa ka maran. Waana jiraan dabcan dad aan wadanka ka warhayn. Ka warhaynta la'aantooduna maaha qabyaaladoo keliya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin wadanka dagaal baa ka socda, dadku nabad maaha, waxyaaba badan ay ka aaminsan yihiin oo inagoo aynu Xamar luglugeynayna hadda oo aynu nabad nahay oo caawa habeenkii taxi aad qaadanayso meel kasta tegayso, dad badan oo Soomaaliyeed baan aan aaminsanayn. Sidaasi shakigaasi meesha uga baxo, dee dadka waa in lagu dhiirigeliya inay soo noqdaan, in Xamar xamarteedii tahay, inaan la kala lahayn, in dadku isku mid yahay, inaan cidi qabyaalad kugu soocayn. Anigu waxaan ku idhahdaa inta badan, haddii aan in yarun baran lahaa afka, maxaan dhahaa, luuqadda, laajadda Muqdisho, cidiba inaan qurbaha ka imi macamay ogaateen. Marka muhiimadda waxaa muhiima in dadka lagu dhiirigeliyo inay soo noqdaan oo arkaan xaqiiqada jirta, waayo xaqiiqada jirta aad bay uga duwan tahay waxyaabaha laga yaabo inay u arkaan inay jirto.
Ka sokow qabiilka, dhaqamo kale soo bartaan dadku markay ay meelo kala tagaan. Soo laabashadooda magaalada waxay ka bedeshaa in siday u nool yihiin iyo dadkii hore magaalada deganaa siday u nool yihiin inay kala duwan yihiin. Dhaqanadaasi kuwooda aan fiicnayn ama aan waafaqaynin dhaqanka Soomaaliga ee caadiga, golihiinu ma leeyahay qaab uu uga hortago? Dhaqan celinba ha noqotay qofka markuu yimaado muddo mucayan ah lagu hayo meel.
Dadku bini'aadanka gudaha, haddii aad 10,000 qof meel iskugu keento, dabcan way jiri doonaan dad ka dhaqan duwan dadka meesha ku nool. Marka qurba joogta dad badan baa soo noqonaya. Waxaa laga yaabaa sanadka in 20,000, 30,000 oo qof oo Soomaaliya ay soo noqotay. Waa laga yaabaa in 1,000, 2,000 laga helo oo dabeecadahoodii iyo dhaqamadoodii ay saameyn ku keentay waddamada ay tageen. Innaga ayaa waxaa loo baahan yahay bulsho ahaan iyo wadan ahaanba inaynu waxyaabaha dhaqanada ah ee dhibaatada inoo keenaya u samaysano waddo aynu ku ogaano oo dadka ama aynu ku caawino ama de aynu dadka kaga qabana inaynu samayno. Laakiin dareenkaasi wuu jiraa. Dadka reer Muqdisho intooda badan iyo magaalooyinka kale aan tegayba way kuu sheegayaan in werwer uu ka hayo dadka qurba joogtahay inay bedelayaan dabeecadihii iyo dhaqamadii dadka Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa dadka waxyaabaha lagu xamanaya aad bay u yar yihiin oo maaha dad saa u badan. Waxyaabaha in golahani dadka ururiyo oo wacyigelin sameeyana waxay keenaysaa dabcan in si ka si hawl, maxaan dhahdaa, si fudud looga hortegi karo oo dadka loo sheegi karo maaragtay muhiimadda ay leedahay inaynu dhaqankeennii, maxaan dhahdaa, aynu haysano. Golahana waxyaabaha loo sameeyey waan guud maray, waxaan idhi danaha dadka Soomaaliyeed. Danaha dadka Soomaaliyeed markaan ka hadlayo, waxaa ku jira dhaqankii, waxaa ku jira luuqadii, waxaa ku jira wadankoodii, waxaa ku jira, maxaan dhahdaye, danahoodii ganacsi, waxaa ku jira danahoodii naf in dadkooda aan la dilin, inaan midabta koor lagu samayn. Marka waxyaabahaas oo dhan dhaqanka in la ilaaliyana waxay soo hoosgalaysaa uun waa danaha dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo de wadankoodii oo danahooda ay ilaalinayaan sidoo kale.
Ma jiraa tirakoob ama qiyaas lagu sameeyey dadka Soomaalida ah ee qurbaha ku nool?
May, tirakoob sugan oo la aamini karo oo la odhan karo waa kaas iyo waa kaas ma jiro. Qiyaas guud baa jirta. Wadamada qaar waa la garanayaa meelaha ay intay leegyihiin. Guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa in 2 milyan ay dadka Soomaalida qurba joogtu ay kor u dhaafaan. Waa qurba joogtii aan isla garanay meel kasta joogtay. Laakiin tirakoob sugani ma jiro. Waxyaabaha ay keenayso in dadka Soomaaliyeed la ururiyo oo la isku loo sameeyo golahaas oo la sii xoojiyo golahaas, waxay keenaysaa inaynu ogaano numberka. Not only inaynu numberka ogaano, inaynu ogaano inta qof ee dhakhtare inaga joogta caalamka, inta qof ee kalkaaliya ama nurse waddanka inaga joogta, caalamka inaga joogta, inta macallin inaga joogta.
Inta dhaqaalayahana ay nala joogta. Marka markaynu ogaano asadka iyo xoolaha iyo dadka meesha inoo jooga iyo inta ganacsiba, marka waxaynu dejin karnaa inaynu ka faa'iidaysano. Laakiin hadda ma ogin. Marka in tirakoob oo keliya ma inaynu ogaano maaha, waa inaynu ogaano faa'iidooyinka iyo aqoonta iyo xirfadda iyo meelaha ay dadku kala joogaan.
Tahriibka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ugu badan geysta. Kumanaan dhalinyaraha badaha ku baaba'a iyagoo isku dayaya inay gaaraan qeyba Yurub ka mid ah. Ka golihiina maxaa dadaal ah oo aad samaysaan si arrintaasi loo joojiyo?
Waxaan runtii sameynay, waxaan ka sameynay baraarujin bilowa oo socon doonta haddii Alla idmo, oo ku saabsan arrinta ugu muhiimsan ku saabsan. Waxaa la ogyahay dhalinyarada intooda badani inay tagto oo ay ka kaxeeyaan dad wadamadan, dad ka ganacsada oo dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada dhiigooda ku mabay oo ka ganacsada inay ka kaxeeyaan magaalooyinkii hooyooyinka, intay ka kaxeeyaan ay Liibiya ku xidhaan oo lacag kaga qaataan. Marka baraarujinta aanu ka sameynay, aan ka hadalay, welina sii wadayna, waxa weeye waa in dadkaa wax laga qabto. Dabcan way jiraan dad si kale ku taga, laakiin waxaa la ogyahay intooda badani inay ku tagaan dad halkan jooga oo ka ganacsada oo kaxeeya. Taa waxaanu ka qabanaynaa. Waxaan kale oo aan uu golahani keeni doonaa markay dadkan Yurub tagaan, Ilaahayba wuu badbaadiyey qofkii, badiibuu ka tegey oo Ilaahay wuu badbaadiyo, Talyaaniga ama Ingiriis ku tegey. Qofkaas wuxuu u baahan yahay in la kalkaaliyo, wuxuu u baahan yahay in wadada saxda ah ee wadankaa wax kaga gaadhayo noloshiisa uu wax kaga bedelayo, waayo wadadaas wuxuu u maray uu naftiisa u geliyey mahalkada inuu noloshiisa wax ka bedelo, reerkiisana noloshiisa wax ka bedelo. Qofkaa ma doonin inuu meesha intuu iska fadhiisto uu aan waxba ka qabsan. Waxaan doonaynaa qofkaasi inuu wax ka qabsado oo uu wax ka barto oo uu dhaqaale ka raadsado. Taasina waxay ku iman kartaa oo keliya in ay marka hore dadka uu u tegaya yihiin dad urursan, dad iskaashanaya, dad og meesha ay ku socdaan. Marka in la ururiyo dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed, kalsoonidooda la maxaan dhahdaa lasii kobciyo, waxay keenaysaa dadkaa imanaya hadhowta in si yaroo fudud loo taageeri karo. Waxay kale oo keenaysaa dee in tusaale ahaan haddii dowladda Libiya oo kale la saarayo maaragtay culays oo ama dadka Suudaan la saarayo, in dadka qurba joogta mar qura ay isku iman karaan, odhan karaan arrinta noocaasa saasaan wax uga qabanayna.
Idinka laftiina waxaa laydinku eedeeyaa in kicinta ama dhalinyaradu inay tahriibaan inaad qeyb ka tihiin, marka baraha bulshada la isticmaalayo oo kale, dhalinyarada xagga joogta inay u tusaan iyagoo dhinaca wanaagsan ee meelaha ay ku nool yihiin soo muujinaya inay habboonaan lahayd in waddanka laga baxo oo waddamo kale lagu noolaado. Taas idinka laftiina joojinteeda dhalinyarada xagga joogto kaalin ma ku leedihiin?
Su-aasha waxa weeye, dadka nooca jooga dibadda ama qurbaha ku nool ayaa waxa ay inta badan lagu eedeeyaa inay u dhigaan ama tusaan dadka nolol aanay runtii ku noolayn. Si taasna waxay hiikicisaa ama ay ka kaxaysaa wadanka dhalinyarada wadanka ku nool. Waxaa muhiima inaynu ka wacyigelino dadka oo runta u sheegno nolosha xaggaa ka jirta. Taas waa muhiim. Waxa kaloo muhiima dee inaynu wadankeena dhisno oo aynu waxyaabaha uu u baahan yahay, waayo inta badan qofku haddii uu nolol uu rajo leh uu ku nool yahay, ma tegayo. Marka waxaan u baahanay in dadka qurba joogta ururino, waxaan u baahanay dadka qurba joogta inuu ka faa'iidaysano si uu wadanku u noqdo wadan aan laga tegayn oo meel rajo jirto. Taasi waa mid, waa ta waa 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 waxaa qorshaha dheer. Qorshaha gaaban, dee adigu ma waxa kama qaban kartid qof maxaa yidhahdaa Facebookiisa wax soo geliyey oo nolol aan ku noolayn odhanaya. Inta badan hadda runtii haddaad dadka la sheekaysato, waxay ku odhanayaan Muqdisho oo kale dadka yimaada inta badan sawiro aad u qurux badan bay geliyeen. Inan baa ii sheekeynayay shalayto, wuxuu yidhi gabar bay qabsatay oo tiri sawiradii aad soo gelin jirtay Muqdisho ka soo gelin jirtay run may ahayn. Marka in la ishii kiciyaa labada dhinacba waa lagu Waa lagu eedeyn karaa weliba hadda aad baa xagga lagu eedeynaya.
Way jirtaa. In Instagram la isticmaalo oo sawirka la qurxiyo oo Photoshop lagu sameeyo, intana way ka dhacdaa. Balse soo laabashada qofka khatar kuma aha, laakiin khatarta badda la maro way ka khatar badan tahay. Haddaan usoo laabano xafiiskiina, golaha howlaha socda, xafiisya idiin furan, Dadkiina shaqeynayo laga yaaba inaad si mutadawacnimo aad ku shaqeysaan, balse yaa maalgeliya golahan iyo shaqadiisa iyo sida uu u socdo?
Golahan gebiisa, muhiimadda golahan loo sameeyey waxaa maalgeliya dadka Soomaaliyeed ama ganacsatada ha noqdeen.
Sidee?
Dee dadka qurba joogta ee Soomaaliya, dadka qaarna waxay ku shaqeeyaan si mutawiciina saad sheegtay, oo dhalinyaro arday oo kale way shaqeeyaan oo jaamacadda xafiiska London dhalinyaro ka shaqeeya, jaamacadda dhigto, maalin maalin shaqeeya. Dadka kale ee shaqeynaya, laba saddex qof oo kalena, maalkooda waxay ka helaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada qaar iyo dad Soomaaliyeed oo wax isku qorqoro oo qurba joog oo caalamka jooga. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan ama qurbaha ha noqdeen halka jooga lacag la'aan inama haysto. Waxaynu u baahanay in dadka isku dubaridno oo aynu kalsoonidooda iyo maxaa dhahday iyo aragtidooda midayno. Muhiimadan golahan loo sameynaya waxa weeye inuu isagu dadka Soomaaliyeed ku tiirsanaado, waayo haddaana dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayn danahooda kama shaqeyn kartid, dad meelo kale ku tiirsan tahay. Shirkii u horreeyay lagu sameeyey golaha waxaa runtii aan uga mahadnaqaynaa wax qayb ka geystay in shirkaa la qabto dowladda Turkiga iyo jaaliyadaha Turkiga ee maxaa dhahdaa golahooda qurba joogta Turkiga. Laakiin golahan wuxuu ku shaqeeyaa oo uu socdaa uu ku shaqeeyaa waa xoolaha dadka Soomaaliyeed.
Shirkii Kigali AU-da ay soo qaban qaabisay waa qaybaad ka ahaydeen ugu yaraan. Miyaysan muuqaalkiina dhaawacaynin in AMISOM ay qurba joogtu ay shir ugu yeerto?
Well, AMISOM dee wadankay joogtaa oo wadanka iyay joogtaa, dee waa wadanka waa wadanka ciidamay joogtaa. U malayn maayo, waayo dadka qurba joogtu waxay kala hadlayeen AMISOM danaha dadka Soomaaliyeed, waayo danaha dadka Soomaaliyeed inaad kala hadasho dad ajnabi ah ma diideyso, maaragtay, in ma diideyso. Marka dhaawaca waxaa ku dhaawacaya dee haddii aad qofka iska raacdo oo danahaaga aanaad kala hadlin. Laakiin haddaad dadka u tagto oo tiraa war dadkaygu waxaas u baahan yihiin, war dadkayga wax ayaan lagu samaynin, war dadkayga waxa ha loo qabto, maaragtay, war dadka qurba joogta ha la ururiyo, dee waa hadaf iyo aragti iyo baad la tegaysaa meesha. Marka ma qabo inay dhaawacayso inaad kala hadasho danahaaga wadan. Waxaana aaminsanahay ama AMISOM ha noqoto ama wadamada kale iyo dowladaha kale ha noqotee, dadka qurba joogta in la ururiyo waxay keenaysaa in aynu dadka noocyadaas oo kale aynu danaheena ka fushano oo aynu saari karno, maxaan dhahaa, pressure aynu saari karno oo aynu cadaadis aynu saari karno. Hadda waxaa ka jirta, saad ka warhayso, waxaa jirta arrin badda ah oo ay dowladda Kenya dad baddii Soomaaliya doonaysa inay qayb qaadato, maxkamadda adduunka ku jirta. Qurba joogtu waa qayb bay ka tahay arrintaa inaanay arrintaasi dhicin. Qurba joogtu waxay ka samaysay campaign, weli way wadaa inaanay arrintaasi dhicin. Marka dadka qurba joogta in la ururiyo ay ka shaqeeyaan danaha dadka Soomaaliyeed maaha wax dhaawac nagu keeni kara annaga iyo dadka qurba joogta guud ahaan. Waxaa dhaawac keenaya haddii aad meel iska tagto oo aad caada qaat ahaan u tagto oo aanad ka hadlin danaha dadka Soomaaliyeed, dadka iyo Soomaaliyeed.
Gabagabada barnaamijka ku dhownahay, ereyga waraysigaaga laga qori karo ugu weyn wuxuu noqon karaa in Soomaalida qaxootida ku ah Kenya, gaar ahaan Dhadhaab ku nool, inaad qurba joog u aqoonsan tihiin. Nus milyuun dad ku dhow, walow waa la xirayaa kaamka, waa lasoo laabi doonaa albaabadiisa la leeyahay, ayaa Dhadhaab ku nool. Ma qorsheynaysaan inaad mar shir ku qabataan Dhadhaab xilliyada dhadhow?
Waxaan qorsheynaynaa inaanu shirka weli adigu qorsheyntiisii ma hayno, laakiin waxaan mar walba qorsheynaynaa, waxaan qorsheynaynaa kow, dadka qurba joogta ah ee Dhadhaab ku nool ee Soomaaliyeed in aan laga gelin wax ka hor imanaya maxaa dhahdaa xaqooda, inaan dowladda Kenya say doonta aanay ka yeelin, in aanu dadka qurba joogta ee caalamka jooga ay u kici karaan awooddii iyo dadnimadiina ay leeyihiin ay wax kaga qabtaan in dadkaas Soomaaliya lagu tacadido. Kow, mar labaad, markay dadkaasi soo noqdaan sidii wax lagu qaban lahaa ee loo dejin lahaa wadankooda, waayo wadankooda ay u baahan yihiin in qurba joogta loo abaabulo. Mar saddexaad, dhalinyarada qurba joogta ah ee Kenya ku nool, ee Dhadhaab ku nool, see wadankeenu uga faa'iideysanaya? Waxaa la sheegaa dhowr 20,000 oo dhalinyaro inay yihiin. 20,000 sidee uga faa'iideysanayaan? Ciidamada ma la qoraya? Boliiska ma la qoraya? Shaqooyin ma loo raadinaya? See baa looga faa'iideynaya dadka? Marka in golahani wuxuu u taagan yahay danaha dadka Soomaaliyeed. Danahaas hadday tahay in sharciyadooda iyo inaan lagu degdegin oo de wixii la doono lagu samayn. Hadday soo noqdaan oo ay go'aansadaan inay soo noqdaan waqtiga saxda ku ah, sidii wax lagu qaban lahaa Oo wadankooda lagu kalkaali lahaa iyo si lagu dacwoon lahaa. Dacwada markaan u leenahay in loo dacwoodo dadka xaqooda ha loo raadiyana, maaha keliya in laga raadinayo dowladda Kenya, halkan laftideeda dowladeeda inaan xaqeeda ka raadino dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ah ee kasoo noqonaya wadamada gaarka ah oo la dejiyo, lasoo dhaweeyo, la daryeelo ayaanu ka shaqeyn doonaa. Hadda arrinta Yaman waanu ka shaqeynay, Yaman dadka Soomaaliya waanu ka shaqeynay in guddi la sameeyo, qayb baanu ka ahayn. In dowladdu shir qabato, dowlad shir qabata lagaga hadlayo, madaxweynuhu uu jeergaray, qayb baanu ka ahayn, soo jeedintii baanu lahayn. Weli waanu ka shaqeynaynayo, maalin kasta waxaanu kasoo saarnaa, maxaan dhahaa, press release iyo dadka qurba joogta inay qayb ka qaadanayaan.
Aada u mahadsan yahay Cabdi Baaruud, agaasimaha Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed. Waxa uu marti igu ahaa barnaamijka Martida Toddobaadka. Daawadayaal, inta aanu dib u kulmi doono Jimcaha soo socdo iyo marti kale oo cusub, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.